Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, idaacadaha iyo telefishinada Soomaalida waxaa waayadan si joogta ah looga maqlaa gafaf haddii loo fiirsado amaba la isku baraarujiyo aan lagu dhaceene laga maarmi kari lahaa. Tusaale ahaan, waxaa hadda shaac noqotay in la maqlo weriyo odhanaya hebel oo dal hebel ku maqnaa ayaa maanta ka soo noqday isaga oo muddo bil ah halkaas howlo shaqo ugu maqnaa. Ku dhowaad dhowr sano mar laga joogana waxaan maqlay weriye kale oo ka faalloonaya dilka iyo dhibaatooyinka kale ee weriyayaashu ay gobollada Soomaalida ku qabaan. Markaas buu yidhi, toddobaadkii aynu soo dhaafnay oo keliya waxaa magaalo heble lagu dilay saddex weriye iyaga oo howlahoodii shaqo gudanaya. Laba saddex jeer kolkaan weedhaas maqlayna waxaan ogaaday inuu yahay gaf hor leh oo dhowaan afka lagu soo kordhiyey, gaf weliba aad u muuqda oo si fudud loo dareemi karo. Waa gaf 20 sano ka hor qofkii ku tiraaba ay bulshadu ku qoonsan lahayd, ha yeeshee faca maanta joogaa aanay isdareensiin, qalabka warfaafintana aan cidina kula yaabin. Keebuu haddaba gafku weedha kaga jiraa? Jawaabtu waxay tahay, wuxuu kaga jiraa israacinta labada eray ee kale ah hawl iyo shaqo, kuwaasoo iyada oo aan waxba loo dhexaysiinin haatan warbaahinta laga maqlo. Sida la garan karo, hawl iyo shaqo waa laba eray oo ulajeeddo mida wadaaga, midkood walibana uu kan kale ku macno yahay. Qaamus ahaan, hawli waa shaqo, shaqana waa hawl. Sidaas awgeedna mid keliya ayaa kugu filan haddii aad wax qoraysid ama qalabka warfaafintaba aad wax ka baahinaysid. Dulucdeedu waxay tahay laba magac oo iyada oo aan wax kale loo dhexaysiinin la israaciyaa waxba ujeeddooyinka hadalka kuma kordhiyaan. Waxay la mid tahay adiga oo yidhaahda berri Boosaaso Bandar Qaasim ayaan u sodcaali doonaa, ama adiga oo yidhaahda dad badan ayaa duumo dhaxan sanad walba qaaradda Afrika ugu le'da, ama adiga oo yidhaahda hebel waa nin muran akeekan badan. Erayada Boosaaso iyo Bandar Qaasim waa laba magac oo isla magaalo keliya loogu yeero. Haddii aad midkood ku sheegtana midka kale sheegistiisa baahi loo qabaa ma jirto. Duumo iyo dhaxan iyana waa laba magac oo isla cudur qura loo yaqaan, waana cudurka qaniinyada kaneecada qaarkeed laga qaado. Haddii kolka aad labada mid ahaan adeegsatana midka kale adeegsigiisu waa hadaltiro. Sidaas oo kale hebel waa muran badan yahay inaad tidhaahdo waa hadal la yaqaan, waa akeekan miiran inaad tidhaahdaana waa wax iyadana la garan karo. Ha yeeshee waxa aan la garan karin oo inaba aan wax soo kordhinaynin waa inaad labada eray israaciso, dabadeedna aad tidhaahdo hebel waa nin muran akeekan badan. Sidaynu haddaba soo aragnay, howlo shaqo waa laba eray oo israacintooda uu laaxin qurihii ka kordhayo, waxaana iska cad haddii la israaciyo in aanu midkoodna kan kale macno cusub ku biirinayn oo ujeeddada guud ee hadalkana aanu faahfaahin dheeraada inaga siinayn. Waxaa kolka habboon labada magac inta la kala xiriir furo in midka hore tilmaan la raaciyo lana yidhaahdo hebel oo dal hebel ku maqnaa ayaa maanta ka soo noqday isaga oo muddo bila halkaas howlo dowladeed ugu maqnaa, ama in la yidhaahdo toddobaadkii aynu soo dhaafnay oo keliya waxaa magaalo heble lagu dilay saddex weriye iyaga oo howlahoodii warfaafineed gudanaya, ama in la yidhaahdo raggii ay shalay maxkamaddu xukunkooda ku dhawaaqday waxaa ku jiray qaar inta xarig dheer lagu xukumay haddana shaqo adag loogu daray. Waa tahay maalin kale ayaan haddana waxaan maqlay weriyayaasha midkood oo leh dowladda Turkigu waxay qiratay inay shalay guluf dagaal ku qaaday waqooyiga dalka Ciraaq.
Halkaasoo ay ku weerartay dagaalyahanada xisbiga Kurdiga ee PKK lagu magacaabo. Waxaa weedhaana ku jira gaf la mid ah kii aynu soo aragnay oo ah israacinta laba magac oo aan waxba loo dhexaysiinin. Waa israacinta guluf iyo dagaal oo ah laba magac oo mid waliba uu midka kale ka madax bannaan yahay, inkastoo qaamuus ahaan ay isu dhow yihiin. Dagaal waa magac lagu tilmaamo waxa ka dhexdhaca laba dhinac oo inta si uun wax ugu heshiin waayey faraha isa saara. Waa dirir oo waa islayn. Gulufna waa magac loo yaqaan col tira yar oo fardooley ah. Sidaa darteed labada israacintoodu ujeeddada waxba kuma kordhinayso. Magaca magac kale la raaciyaa sida ay laaxin u tahay oo aanay macnaha guud waxba ugu kordhinayn ayay tilmaan tilmaan la raaciyaana laaxin u tahay. Iska daa baqlaha ama akhristaha inay garashada ujeeddada wax dheeraad ah uga iftiimise. Intii muddo ahba waxaa Soomaalida dhexdeeda ka hirgalay oraah qalad ah, ha yeeshee aan cidina dhaagin. Waa oraahda fiican badan oo Soomaali aan tiro yarayn ay hadda kaga jawaabto su'aalaha isnabdaadinta iyo iswaraysiga daaran, sida maxaad sheegtay, iska waran, xalay maxaad ku badideen, carruurtii sidee kuu yihiin, reerkii maxaad kaga warqabtaa, iyo kuwa kale ee ay isku jaadka yihiin. Halkaana waxa ay dhibaatadu ka jirtaa waa israacinta labadan eray ee kale ah fiican iyo badan oo ah laba tilmaamood, ha yeeshee aad arkayso si qalada in magac iyo tilmaan la isaga dhigayo. Sidaan meel hore ku soo sheegay, waa oraah qaladahoo haddana afkeenna si sibiq ah ku soo gashay. Dad yar ayaa xusuusan taasina inay dhacday 1970-adii. Waxaa baryaha lagu kaftami jiray, oraahdaasna lagu dhaajin jiray niman shisheeye ah oo barashada af Soomaaliga la daalacdhacayay. Waxay ahaayeen injineeradii Shiinaha ahaa ee ku howlanaa dhismaha waddada dheer ee isku xirta gobollada Hiiraan iyo Togdheer. Dabadeedna Soomaali badan ayaa ku sirantay oo mooday fiican badan in lagu jawaabaa inay tahay oraah saxa, mana aha oraah saxa iyo wax u dhow toona. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.